Waa jumcihii ugu dambeeyey bisha Shacbaan, waynu ducaysanaynaa ee aamiin dheh. Walaalaha kalena la sii wadaag oo usii sheergaree. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ku weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu dembiyadeenna dhaafo, kuwa waalidiinteenna dhaafo, kuwa macallimiinteenna dhaafo, cid kastoo xaq iyo xuquuq nagu leh inuu Ilaahay dembiyadooda dhaafo ayaynu weydiisanaynaa. Walaalka muuqaalkan daawanayo, waxaan Ilaahay ku weydiinayaa inuu murugta kaa dulqaado, farxad iyo farajna kugu bedelo. Meel kastood ka bugtood ka baahan tahayna, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa baahi tiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu Ramadaanka caafimaad qab inagu gaadhsiiyo, inagana yeelo kuwa ka faa'iidaysta. Walaalka muuqaalkan soo gaadhow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga baryayaa oo kuu weydiinayaa muraadkaagoon macsi lahayn kuu fudaydiyo, khayr adduunya mid aakhirana uu ku siiyo, shar oo dhanna uu kaa leexiyo. Cidda dhibaatada kula daba taagan ee sixirka iyo xasadka iyo shirqoolka kula doonaysana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaagaga filaado, shartoodana kaa leexiyo ayaan Ilaahay ku weydiinayaa. Waxa niyadaada ku jira ee khayr ah eed adigu og tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu fudaydiyo. Waxaad ka digtoon tahay eed ka baqaysay shar ahna, Ilaahay ha kaa leexiyo. Ilaahu inta xanuunsanaysa caafi, inta guur la'aantaana guur xalaal ah sii, inta shaqo la'aantaana shaqo xalaal ah sii. Ilaahu inta awlaad la'aantaana awlaad barakaysan oo baariyaal ah oy ku indha qabowsadaan sii. Ilaahu qof walba niyaddiisa adigaa oge, waxa khayr ah niyaddiisa ku jira ee adduunye iyo aakhiraba khayr u ah, Ilaahu u sahlo, u fudaydi. Waxa shar ku ah ee uu ka baqayana Ilaahu ka leexi. Walaalka kaleed khayrka la jeceshayna la wadaag si uu isaguna aamiin u yidhaahdo, ducadana uga qayb galo, adiguna ajirkiisa mid lamida aad u hesho.